Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay culimaudiinta magaalada Hargeysa, taasi oo ay ku kala qaybsameen hogaanka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Hargeysa. Waxaana mudanayaasha golaha guurtida u soo jeediyey inaan haatan la geli karin dhexdhexaadinta khilaafkaasi. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in ay u maaro waayeen madaxweynayaashii soo maray dalkani Somaliland. Waxaanu sheegay in culimada laga warsugi doono ilaa iyo inta ay iyagu khilaafkaasi xal ka gaadhayaan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrinta culimaudiinka ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee la leeyahay ha laga doodo, ha laga doodo, waa culimmadii waa qaybsanta, iyagiibaa ka doodaya, culimmadii iyagiibaa isayoo doodaya. Horta iyagu meel waxay isla dhigeen intaynu golaheennu, intaynan golaheennu dhex gelin, taana intaasaynu ka dhigay khalkhal iyo weligeed. Arrintaa culimmadu waa taagneyd. Cigaal baa ka cararay oo Daahiryaabaa ka cararay oo Siraayaa ka aamusay. Bal horta iyagu ha soo dhammaysteen, aanu daynin, ha legdameen.